Waxaan uga digayaa dadka wararka qaldan ummadda ku kicinaya inay ka daayaan oy bulshadooda u daneeyaan oo dantooda shakhsigay eegayaan, aanay eegin bulshada iyo danta guud ee bulshada eegaan baan ku boorinaya. Hadday diidaan oy bulshada kicintaa iyo hawshaa aan ognahay ay kusii dhex jiraan, sharciga wax lagaga qaban.
Saabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay faa'iidada uu bulshada u leeyahay mashruuca maalgelinta Banka Wajaale oo dhowaan uu dhagax dhigi doono madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa dhinaca kale digniin u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin faafinta warar been abuura oo ay bulshada ku kicinayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka Gabiley ee aan u ahay mas-uulka. Banka Wajaale kolley tolo, sidii madaxweynaha qaranku sheegay, waa mashruucii ugu weynaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 10-ka bilood ee hadda madaxweynaha qaranku talada hayo. Waa hawshii ugu weyneyd ee soo martay in hawshaasi la qabto. 21 milyan bay ahayd sida la sheegay. Kolley tole hawshaasina waa hawl gobolka iyo dhammaan faa'iido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba u ah. Adduunka maanta waad ogtiin, waxaa laysku hayaa ee lagu looltamayaa waa cunto, waa food. Waayo waxaynu ognay maanta inaynaan dadkeena, bulshadeenna aynay dhaqaalo badan lahayn, aanay dee sidii loogu talagalay adduunka maanta ee wax loo beeranayay ee wax soo saar loo samayn lahaa aynaan dee aynay awoodin. Waxay maanta shirkadda in hawshaasi dee inay qabato oo maanta halkaa wax laga beero oo bal inaynu adduunka u iibgeyna iska daaya, bal horta inaynu inagu isku filaasho bal gaadhno oo bal gobol ahaan aynu gaadhno oo aynu qaran ahaan gaadhno. Khasaare ay leedahay iyo cid iga dhaadhicin karta khasaare ay leedahay totally ma jirto. Meesha hawshaa laga qabanaya waxa weeye waa banka Wajaale. 30kii sano u dambeeyey waxaa gacanta ku hayeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku hayay. Waxay hayeen dee dhul beereed ay beertaan, wixii muxuu ahaa hadhow toole halkaa marka la jaro caleenta iyo calafka wixii xoolaha na ay dib looga iibinayay. Maanta waxaa jira oo hawshaasi in wixii ka soo baxa halkaasi calafkii xoolaha cuntadii loo samayn doono, bulshadii la siin doono, caafimaad loo samayn doono, waxbarasho loo samayn doono, dhaamankii biyaha loo qodi doono, siday dhammaan inoo sheegeen. Waxaasoo dhan waa wax faa'iido ah. Waxa kaloo faa'iido ah, maanta gobolka Gabiley baynu joognaa, hal shirkad oo ka shaqaysa oo gobolkaa dhalinyartaasi wax baratay ay u shaqo tagaan ma jirto. War haddaynu afar shirkadood, shan shirkadood aynu hello, 1000 qof u shaqo tagaan, waa khasaara mayna, waa faa'iido. Shirkaddaas waa shirkaddii ugu horreysay, waa shirkad ummadda dhalinyartaa faa'iido u yeelan doonta, agricultureka bartay faa'iido u yeelan doonta. Waa meel ay ka shaqayn doonto, waa meel ay kuwa xamaalinta ka xamaalan doonaan, waa meel faa'iido inoo soo kordhinaysa. Inaba wax khasaare ah oo ku jira ma jirto. Laakiinse waxaad moodaa bulshadeenni dad in yaroo gaaban oo interest yaroo gaaban eegaya inay bulshadeennii ka faa'iidaysanayaan oo ay wax qaldan u sheegayaan oo ay ku kicinayaan wax qaldan ku kicinayaan. Dadkaasina waxaan leeyahay, war ummaddiinna iyo dadkiinna u daneeya. Maantana annagaa joogna, annagaa kuraasida ku fadhina, ummadda iyo bulshada wixii u dana annagaa ku wacyigelinna, annagaa wixii dhibaataha naga doontaa naga soo gaadhay intay nala fahmayaan, ay garanayaan, ay nala fahmayaan, annagaa u qaban doona bulshadeeda. Waxaa la yidhi 1960kii waxaa laga dhisayey jaamacadda waa la diiday, waa lagu soo horjeestay. Dee haddaynu 60kii halkaynu maraynay maantana aynu marano, oo haddii buurtaa halkaa taalla la idhahdo maanta waxaa laga soo saaraya shirkad yar, bal ummadda bulsha in laga faa'iidaysto oo la eego. Haddii la idhaahdo maanta may buurteennii yarayd baa loo soo dhigto, dahabkii baa laga guranaya.
Waar ilaa 60-kiibay ku ag taallay oo nagdigey oo ku aggaajoonaysa. Haddii maanta lagaaga faa'iideeyo ood wax kaaga soo baxaan ood adna ka faa'iidaysato, ma dhib baa ku jirta? War ummadda ha laga daayo bulshadan la kicinayo, war bulshadan beenta loo sheegayo ha laga daayo. DP World oo la ogaa berigii ay Berbera maxay baa la samaynayaa, maxaygeenii baa laga iibsaday, waa ma dhulba cidi digta ku qaadatay rarta. Maanta inuu faa'iidayna ku qaban iyo DP World sida waddanka ugu faa'iidaysay waa la ogayay. Kuwana kuwaasi ka mid yihiin. Beri toolanaad garan doontaan, haddaydan maanta garanayn, beri toolanaad garan doontaan. Waxaan uga digayaa dadka wararka qaldan ummadda ku kicinaya inay ka daayaan oy bulshadooda u daneeyaan oo dantooda shakhsiga eegayaan, aanay eeginay bulshada iyo danta guud ee bulshada eegaan baan ku boorinaya. Hadday diidaan oy bulshada kicintaa iyo hawshaa aan ognahay ay kusii dhex jiraan, sharciga wax lagaga qaban doonaa. Toola wada dhexal wareysanaya walaha DP World ka hadlayno, dhulkeenii, badeennii waa la iibinaya, waa shalay wala wax wax dhul cid degta ku qaadata ma jirto. Banku halkaasunbuu ahaa ayuunbuu ahaanaya. Hadduu ay u waday 15aad maanta soo noolaado, wuu garanaya, waa siduu kaga tegey. Alla wax ku soo kordhinay ma jirto. War maanta waxbaa lagu soo kordhinaya, dhul la xawreysanayana waxa ka soo baxa dalkaaga ayay dib u noqonaysaa. Calafka ka soo baxa adigaa ka faa'iidaysan doonaa. Dhul deg lagu qaadayaana waa la garanayayo ma jiro. Waa bal aynu eegno, berito hore aynu isu garaabi doonaa in faa'iido uu noolahay faa'iidadiisa garan doonaaye. Bal aynu intaasina annagaa u dhabar adaygana oo bulshadeeda waxa qaldanee loo sheegayna ka wacyigelinayna. Dadka danta gaarka ah watan waxaa leeyahay, war ummadiina u naxa oo ka daaya oo waxaan yareed eegeysaan aad leedihiin berito horeba idinku heli, wixii aad ka heli jirteen idinku heliysaan, ka daayaan leen. Insha Allah anoo mahad celinay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida bulshadiisa uu ugu adeegayo, siduu ugu dhabar adeegayo wax kasta, sida maanta aqoonsigeennii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta hawsheedii ku jiro. Waxaan insha Allah anaguna maantaan leenahay madaxweyne ugu maalnay, waana ugu mahad celinaynaa hawshaasina, waa ku taageeranaa, hadday noqoto dadka intellectualka ah, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto dhalinyarta. Berberitonayn mashruuca faa'iidadiisa garan doonaaye, aynu garab istaagno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu maanta hawshaasi faa'iido weyn bay gobolkan iyo qaranka ugu tahay, aynu ka faa'iidaysano insha Allah. Waynu dhagax dhiganaa, waynu soconaysaa, sideedayna u soconaysaa. Cid ka hor iman kartaana ma jirto, cid qarankan wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka hanjabaya waxaan leeyahay, war qarankiinan daba qabsada oo aynu dadkeenna iyo dhulkeenna aynu u faa'iideyno, aynu raacno waxaa ummadeena wadana, inta shakhsigaan aynu iska dayno. Intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.